War bismillahi raxmaan raxiim. War aad bay islaamiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. War Mister Gumayste, horey horta dadka beenta ka daaya, reer Wadani iyo reer Kulmiyow, dadka ummadda beenta ka daaya. Halka reer Kulmiye ka leeyihiin madaxweynihii waan soo damaynano, waan soo daynay, waana la xidhay. Halka reer Wadana ka leeyihiin 18 milyan baa loo haystaa Muuse uu lunsaday bere hore iyo meelo kale uu cunay. Ilaahay abuurta ka cabsadan inuu labada reer wadhiyo kala xishadeen arqaalin ni waa reer Kulmiye, reer Wadaniyo kala xishadeen arqaalin. Ha ma xishoonsaa, ma qajinaysaan ummadda beenta ka daaya propaganda iyo ficilkan aad isla ereysaan labada madaxweyne iyo madaxweyne kasii horeeyaba in arqaali. Anugu kama soo hadlin iminkaa, laakiin ka hadlaya warka caadiga dhabta rasmiga waa MOU-gii weeyaan, MOU-gii heshiiskii Etoobiya, maadaama Cabdiraxmaan Ciro shabag badan loo daadsaday. Cabdiraxmaan Ciro DP World iyo Imaaraadka Etoobiya wax ka dhexeeya ma ogeyn. Xaggaasoo yaro eego, xagga saddexdaa wadan baa dee caasimad udhigay moogtay. Markaasuu Etoobiya eego, waxaa maxaysa iyadu waa balaa waa waxa waye meesha fuluus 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 baa loo baahan moogtay, dee dhaqaajisa qaranka. Dee Jabuutina waa eego, wallahi iyadana wax nafla kasoo helmaysay, waa yoomkii hore ood ka haysaa dhac. Waar waa Imaaraadka qasnadii baa u dhacday, Ilaahay aad u baktay, qasnadii ayaa halkaas u dhacnayna marayniyo. Markaasaa la yidhaha MOU-gii ka warda. MOU-ga baryahan waxa weeye waad kasoo horjeedaa, absolute waad kasoo horjeedee. Waxa weeyaan MOU-ga saxeex baa lagu yidhi. Inta waa ku yidhi maxaa saxeex? Hadda mana arkayba, mana arkayba. Wasiir ma arag, wasiirka arrimaha dibadda mana arkayba, wasiir ma arkaaye ayaa haddii Alla ku idmaayo saaliinta waxa Muuse waa loo yeedhaya. Haddii Alla ku idmaayo waxaa loo yeedhay Daahir Yaale oo isna hawsha wax kala waday Muuse, oo rag waaweyn oo madaxweyneyaasha rugcadaqa ah. Haddii Alla ku idmaayo, laakiin waa diblomaasi Cabdiraxmaan, waa Cabdiraxmaan, waa nin diblomaasiya. Madaxweynayaashiina waa sharaf ikraami leeyihiin. Ninka Cabdiraxmaan Ciro cidina meel kumay xulan. Waxa weeye waa ninka haddii Alla ku idmaayo dhashii lixlaa, Asadul Asram, mataqaanaa Asadul Asram, ninkii Madheera 25,000 oo ciidan isaa ugu hereersan yihiin buu 15 ninuu keliya dhex galayba laandhere. Ilaahay janna firdowsa ka waraa leh iyo kuwii esnaba kala dhintay dhammaantood. Waa Asadul Asram bay maadrin maha qosolkiisana ha qosolkiisa ha eegan. Ha ninkan waa nin waa xeryaha dowladda iska geli kara maader. Maxaa shiiqad moosa ninkan? Diblomaasiyadda waxaa ilkaara soo cadanayo waa diblomaasiyad, waa balaayi ninkan. Heshiiska MOU-gii baa markaa imika hawshiisa lagu jiraa. Maxaa dan nagu jirta iyo maxaa kale nagu jira, maxaa xaggaa kasoo bixin, maxaa magarahaysaa inagaga soo bixin ah. Markaa team Muuse iyo team Ciro ayaa conversation ka dhexeeya insha Allahu tacaala. Hawsha halkaasay taaganta markaas, khayrna insha Allah Ilahay wuu kusoo dhamayn doonaa. Horta qodobkaas waa qodobkaas. Qodobka labaad, Burco waa gobolkii halganka, waa gobolkii gobollada, waa gobolkii kacdoonka, waa gobolkii dhiigga, waa gobolkii gobonimo doonka. Ha gobolkaas waxbaa ku habsaday la idhahdo Ictisaam iyo Arsenal. Been kuu sheegi maayo, labada nin ee lagu xidhay ee ciidamada SSB dhaxamaha u fadhiya qadiyadda Somaliland ee aan shini qaadan ee layidhi waa la xidhay, ha iska soo daayo. Alhin alla adduunyaa la iska soo daayo, ha la soo daayo. Habar Jecla annagu hurdo wax ka garamayne. Labada nin SSB ciidama xidhi karto, iyagoo raggii qaranka iyo dalka duminayaba halkan ay ku jaasayaan ish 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 hoteelada Hargeysa. Hey waryaa, nimankaa SSB waa inaad soo daysaan. One hour baan qabana, one hour. Haddii kale wixii Burco ka dhaca idinkaa isku geystay, wixii Burco ka dhaca idinkaa isku geystay baan ku uri. Waa inay ciidamada SSB qarankooda iyagoo cashuurtii bixinaya tuburacaadka naftooda horayaasha ah, halgamayaasha SSB laba taabtaa weeyaan, oo ah afhayeenkii SSB ee barta TikToka. Allahu akbar. SSB guul baan kuri. Shacabka reer Burco waxaan leeyahay soo celiya noloshiinii, hoos baad u dhacdeen, soo celiya qadiyadiinii, qarannimadiinii, halgamaagiinii. Ingiriis baa abti ka yeeli wada khiyaali ee Ictisaamta iska dulkiciya, Al-Shabaabtan igu dul habsatay laad la dhaca suwaal gaabadka iyo khamiista waa inaad soor la gashaan allaysaan. Waa argagixisa weeye nimankani. Laaya nimanka maalinta annaga dhinacaana loo ritoonaya.
Aamusaya maalintaan wax ritana odhanaya, hayaa dhiigu islaamku waa xaaraan, waa xaaraan. Yaa war sheer galaya, waxaas waa khalad. Waxa weeyaan waa inaad ka digtoonaataan reer Burcow, dareenkiinu waa faroorsadee, kor u qaad dareenkiini insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegayaa Habar Jeclo, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, waxaan leeyahay Habar Jeclo gacmaha isqabsaday shala dhalinyaradu, odayaal ha isku hadleen, doorka waa doorkii dhalinyarada. Ciidamada SSB garab siiya, qurba joog iyo daljoogba, gul iyo gobonimo SSB baan leeyahay. Annaga sheer gareeya aadna wa salaam calaykum.